Qaar ka mida bulshada magaalada Berbera, gaar ahaan dhallinyarada oo si layfa ula socday khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu u jeedinayay labada gole ee Somaliland ee ku saabsaneed khudbad sanadeedkiisa, ayaa dhallinyaradii sida tooska uga daawanaysay baraha bulshada ayaa telefishinka Sahan TV wax ka weydiiyey khudbadaasi iyo wixii ay ka fahmeen iyo weliba dareenkii uga baxay. Qaar ka mida dhallinyarada sida online-ka ah u daawanaysa khudbadaasi ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Sahan TV.
Madaxweynaha bilow ilaa dhammaad waan dhammaystay. Runtii si go'aan adag le ayuu hadlay. Muhiimadda wixii anigu aan ka fahmay baanu sheegayaa. Laba qodob baanu waan ka faa'iiday. Qodobka ah inuu Farmaajo aanu Hargeysa iman karin isagoo nidaam la yimaada mooyaane oo aqoonsigii halkaa sida mooyaane, iyo qodobka ururada. Ururada waan soo dhaweynayaa in la furo. Saddex xisbuunaha ku hor taagnaadaan, ummaddii bay isku direen, qabyaalad bay abuureen, looma baahnaa. Waxaan u baahannahay in laga socdo hore. Qodobkaa ururadana waan soo dhaweynayaa. Labadaa qodob baanu madaxweynaha waan ku hambalyaynaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adigu waxaa u soo taagnayd iyadoo tan ay ka adag tahay. Annagu 30kii sano baanu la caqliyeysanay. Waxaan ku caqliyeysanay calankaa ee tawxiidku ku qoranyey, waxaan ku caqliyeysanay nabadda, waxaan ku caqliyeysanay nimcadaa taalla dalka. Laakiin adu marxalad adag baad u soo martay. Cidina anugu kaaga baqi mayno, cidina kaaga baqi mayso. Si raganimana madaxweyne waad ula hadasho, waan kugu hambalyaynaa.
Tii khudbaddii madaxweynaha ee maanta si fiican baan u dhegaystay. Qodobadii uu ka hadlay madaxweyne maanta waxaa ugu muhiimsanayd oo ugu xasaasiyadsanayd qodobkii ahaa inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya imanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Run ahaantii waan filinayay inuu madaxweynuhu qowl iyo ficil iyo hadalba ku difaacayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanan leeyahay Somaliland dee labada waddan waxay ku wada hadli karaan iyagoo waxa weeye, maadaama oo dee dhibaatooyin fara badan iyo howlo fara badan ay jireen, in wada hadalka dee waddamada jaarka ama waxa weeye dad gaar waxa weeye ay waxa weeye dhexdhexaadiyaan. Waddankuna dee maaha qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, aad iyo aad.
Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaanu leenahay madaxweynaha intaa iyan ka badan baanu ka filaynay. Dimuqraadiyadda Somaliland waa muqadis, dadkuna waxay doonaan ha iska idhaahdaan, laakiinse waxaa ka weyn qadiyadda Somaliland baa ka weyn wax kasta. Waanu rajaynaynay intaa iyan ka badanna waanu ka sugaynay madaxweynaha. Madaxweynuhu intuu halkaa joogana Soomaaliya iska daayay, Xamar baan inoo iman karayn.
Haddaanu nahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera khaasad, waxaan aad iyo aad u hambaleynaynaa khudbaddii quruxda badnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey. Waxaanan kusii hambalaynayaa inuu yidhi waxaan furayaa xisbigii ururadii ayaan furayaa. Aadna aan u hambalynayaa inay saddexda ururina daashaday ay naga hor dhaqaaqaano, bar saddex ururoo cusub noo yimaadaan.
Horta waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si geesinimo leh oo raganimo leh oo uu hadlay oo uga hadlay arrinkii Farmaajo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, hadal aan kaa sugaynay in badan, aanu sugaynay oon dhagaha u taaganay, ayaad saaka nagaga farxisay. Khudbaddaadii si fiican baa u dhegaysanay. Aad iyo aad baan ku taageersannahay, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo leenahay waxaad noo caddaysay, waxaad noo bayaamisay, waxaadna tustay, waxaad se noo iftiimisay hadal aanu sugaynay oo baryahan baa gudaha bulshada ka dhex gooxayey oo ku saabsanaa imaanshiyaha Farmaajo ku soo fool lahaa oo ku yidhi waxaanu ku imanayaa isagii Abiy Axmed magaalada Hargeysa. Mudane madaxweyne, waanu kugu bogaadinaynaa, waananu kugu soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay
Aad baanu madaxweyne kuu tahniyadaynaynaa. Waxaanu kugu dooranay galasho, qiimo iyo ogaal iyo waddankood u tudhayso. Nin waddanka u dhiciyey oo soo arkay koonfur inaanu waddanka luminayn waanu ogeyn, waanu kugu kalsoonnahay. Waxaase annaka noomay biniixayn, manaanu madaxweyne dhegaysanaynin. Madaxweyne, waanu kugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka shacabka reer Berbera. Aad iyo aad 100% 100% madaxweyne waxaanu ku leenahay thank you. Ururadii aad furtay ee asxaabta waanu kugu soo dhowaynaynaa. Labada gole baarlamaan wixii aad u jeedisay ay aqbaleenna waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ka hadlaya mawduucii maan beryahanba taagnaa, madaxweynaha aad baanu hambalaynayaa marka hore, isagoo khudbad taariikhiya oo aan la filayn jeediyey maanta oo ka hadlay marxalado aad u fara badan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca amniga, waxyaaba badan madaxweynuhu ka hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi horta marnaba ugumaanu baqayn Somaliland marka horeba.
Dhoweyd ilaa bisha 9-keedii la weedhaaminayey ee ahaa imaatinka Farmaajo, oo aniga kolley dareen ahaan aan marka horeba qodob aan aaminsanahay Farmaajo halkan imanaya aanay ahayn siduu madaxweynuhu u kaleergaleeyey kulankii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Armaajo ay ugu kulmeen Etoobiya, siduu ugu faahfaahiyey madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa kalean aad iyo aad u hambalyaynaya, maadaama saddexdii xisbi ay doorasho qaban kari waayeen oo ay go'aan isla qaadan kari waayeen, inuu madaxweynuhu maanta golayaasha hortooda kaga dhawaaqo inuu ururadii furayo, taasoo maanta sacabkii u dhacay ee labada gole hortiisa aa arkayseen. Sidaa ay labada gole ay ugu sacabeeyeen oo u soo dhoweeyeen ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Weeyaan, anigu waxaan taageerayaa madaxweynaha Somaliland khudbaddiisa. Waxa weeyaan, madaxweynaha Somaliland waa nin mujaahid ah. Waxaa la doonayaa nimankan mucaaridkaana, waxaa la doonaya mucaaridnimada markuu ninku waxba hagaajin waayo aba lagu mucaaridaaye. Hadduu qofku wax hagaajiyo, waxaa la yidhaha waad mahadsantay.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.